Sanbaloolshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ATMIS, sidoo kale madaxda maamulka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Mudane madaxweyne, mudane xildhibaan, soo dhowaada. Meesha tan waxba iskuma kayna seegana. Waxaa ka dhacday masiibo Ilaahay og yahay xaalkeeda. Intii ku dhima laheed ay ku dhimatay, intii ku dhaawacmi laheed ay ku dhaawacantay, intii ku burburi laheedna oo hanti aheedna ay ku burburtay. Indhihiinana aad ku arki doontiin. Inaad maantay aad halkaa nagu soo gaartaan aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaadaan idin leenahay. Inaad murugada iyo tacsida aad nala qaybsataan aadaan ugu faraxsannahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan Al-Shabaabna ama Alqaacidada argagixisadaana meeshii joogtaan ugu mahad celinaynaa si kastay uga qayb qaadatay.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay ayaa sheegay in kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay jabeen, islamarkaana guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga saari doono kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Beledweyne u yimidna qayb ay ka tahay dhiirigelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ujeedka safarkaynu wuxuu ahay laba qaybood. Qaybta koowaad, xaaladda iyo xanuunka iyo tacsida ka jirta Beledweyne inaan la qaybsanno ummadda ku nool magaalada iyo dhibaatadii dhacday inaan la qaybsanno murugada lahayd waayo qodobka koowaad. Waxaan leeyahay dhibaatada ay dhigaan nimankaanu waxaa ka keena xanuunkii ku dhacay, dagaaladii isdabajoogga ah iyo khasaarooyinkii ka soo gaaray ee deegaano badanna gacantooda looga bixiye, dad badanna oo uga le'day ayaa keentay xanuunka inay magaalooyinka iyo meesha shacabka u badan yahay inay ka aargoostaan. Waa nimanaan naxaynin. Waxaad mara ka tihiin waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheedii meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaho saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo deb ku daareen. Runtii waxayna tusaysaa inay joogaan wakhtiga ugu dambeeyey oo ay dalka dhan dayi doonaan Ilaahay idankiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex nool nahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshadii iyagu inay colloobaan, inay bulshadii baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhiirigelinno waayey insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaabo gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale uga bilowday nimankan. Haddii inta Hiiraan ka dagaalahe ku qabatay, intaas iyo in ka badanna Shabeellaha Dhexe ku qabanaysaa. Dagaalkuna waa ku socdaa, waana layska horgeynayaa labada maaragtay furumood insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool si xurriyadana dantooda, hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba uga shaqaysa ayaa la gaari doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.